Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu si gaar ah ugu eegi doono wararkii ugu dambeeyay dagaalo culus oo ka soconaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xabad joojintii shalayto looga dhawaaqay magaalada Boosaaso oo burburtay, ciidamadii ugu badnaa oo magaaladaasi lagu daabulayo, dad aada u fara badan oo bilaabay inay isaga barakacaan Boosaaso. Xogtii ugu dambeysay ayaan barnaamijka idinkugu haynaa, iyo taliska ciidanka Mareykanka Africa, AFRICOM, oo war xasaasi ah ka soo saaray dagaalada ka socda Boosaaso. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Haddii aad dhanka Facebooka naga daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa barnaamijkan inaad noo sii sheergarayso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa BSF ta ayaa ka soconaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii burbur uu ku yimid heshiiskii xabad joojinta ahaa iyo wadahadaladii ay garwadeenka ka ahaayeen isimada Puntland. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday xalay saq dhexe abbaare 12-kii, waxaana mar qura laga war helay daryanka madaafiicda oo dhinacyadan ay isweedaarsanayaan. Wararku waxa ay sheegayaan in weerar lama filaan ah ay qaadeen ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo weeraray fariisimihii shalayto ay ku sugnaayeen oo ay la wareegeen ciidamada BSF ta, waxaana isbedeshay xaaladda guud ee magaalada Boosaaso. Dagaalka oo ilaa xalay socday ayaa saaka waa berigii dib u laba qarxay, waxaana dagaalka uu ku fidayaa xaafado badan oo ka tirsan magaalada Boosaaso. Ciidamada BSF ta ayaa lagu soo waramayaa dagaalka inay ku gacan sareeyaan, islamarkaana ay dib usoo riixeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland, sida ay sheegayaan wariyaasha ku sugan magaaladaasi iyo sidoo kale qaar ka mida dadka deegaanka ee weli aan halkaasi ka cararin. Geesta kalena, wararku waxa ay sheegayaan in magaalada Boosaaso dadkii ugu dambeeyey ay maanta bilaabeen inay isaga barakacaan magaaladaasi, kuwaas oo naftooda la aadaya meel walba oo ay u maleeyaan in ay ku badbaadi karaan. Ilo wareedyo halkaasi ku sugan ayaa dhinaca kale waxay iyaguna sheegayaan in hoobiyaal fara badan lagu ganayo xaafadaha kuna dhacayaan guryo u badan dad rayida, iyada oo aagaga dagaalka mararka qaar rasaastu ay soo dhaafayso, waxaana rasaasta loo yaqaano wiiftada ay waxyeelo kasoo gaartay dad fara badan. Dhimashada ilaa shan ruux ayay cagcageynaysaa xalay ilaa iyo maanta oo keliya, iyada oo dhaawac fara badanna uu jiro. Dhinaca kale, wadahadaladii isimada Puntland ay wadeen ayaa meesha ka baxay, iyada oo hadda ay is urursanayaan waxgaradkii si bal mar kale dagaalka loo joojiyo. Kulamadii ay lahaayeen saraakiisha Puntland ee aan horey idinkugu sheegnay ayaa lagu go'aamiyey in BSF halkaasi lagu soo afjaro, iyada oo dhinaca kalena BSF ta iyaduna ay la soo baxeen hubkii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada, taas oo ay u adeegsanayaan in ay isaga difaacaan ciidamada Puntland ee weerarka kusoo qaaday. Iyadoo dagaaladu ay yihiin kuwa aada u qaraar ayaa geesta kalena taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaana AFRICOM waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa BSF. Taliska AFRICOM waxa uu sheegay inay ka walaacsan yihiin colaadda Boosaaso, islamarkaana colaadani ay sababi karto inay fursad ka helaan argagixisada. Qoraalka waxaa lagu yidhi: BSF waa ciidanka ugu awooda badan ee Puntland u jooga la dagaalanka argagixisada. Waxaan ka walaacsannahay in iska hor imaadyadani ay hoos u dhigaan awoodda BSF ta iyo in kooxahan argagixisada ah ay fursad u helaan inay ka faa'iidaystaan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska AFRICOM. Taliska ciidamada Mareykanka ee AFRICOM ayaa taageero dhaqaale iyo mid military waxa uu siiyaa ciidamada BSF, kuwaas oo loogu talagalay inay la dagaalamaan ururada Daacish iyo Al-Shabaab. Waxaana lagu xasuustaa BSF inay marar badan dagaallo ay galeen ay kaga guuleysteen ururada argagixisada ah. Geesta kale, qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa looga hadlay dagaaladan. Madaxweynaha ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada magaalada Boosaaso ee u dhexeeya ciidamada BSF ee uu hogaaminayo Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano iyo kuwa maamulka madaxweyne Siciid Deni. Qoraalka waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka tiiraayeensan yahay shaqaaqada iyo dagaalada ka socda magaalada Boosaaso.
Kuwaas oo sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac muwaadiniin aan waxba galabsan. Madaxweynaha oo ku kalsoon xilkasnimada iyo garashada isimada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo gacan ka hadalka, lana abbaaro dhabaha nabadda si loo helo xal waara. Madaxweyne Farmaajo ayaa tacsi u diray ehlada iyo qaraabada dadkii ku dhintay shaqaaqadan laga maarmi karay, wuxuuna dadkii ku dhaawacmay Alle uga baryay in uu deg deg ugu booga dhayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhiirigelinayaa, baa lagu yiri qoraalka, dadaalada nabadeynta iyo wadahadalka ku dhisan ee ay wadaan isimada iyo dhaqanka Puntland ee u istaagay sidii loo joojin lahaa shaqaaqadan, looguna danayn lahaa xasiloonida deegaanka iyo danta bulshada reer Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka. Dagaalka Boosaaso waxaa ku dhintay wadarta guud in ka badan 14 qof, waxaana ku dhaawacmay tobanaan kale, waxaana ka dhashay barakac aad u xoogan xaafadaha qaar. Dagaalada oo ilaa iyo hadda soconaya ayaa laga dareemayaa xaafadaha guud ee Boosaaso, iyada oo dadkuna ay u muuqdaan kuwo aada uga walaacsan dagaaladani. Geesta kale, qoraallo ay soo dhigayaan dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso kuwooda ugu caansan ayaa waxa ay ku dalbanayaan in la iska dulqaado ciidamada madaxweyne Deni oo ay ku eedeeyeen in ay iska diideen wadahadalada iyo nabaddii ay wadeen waxgaradka, iyadoo dadka reer Boosaaso qaarkood ay u muuqdaan inay aada ula safan yihiin ciidamada PSF ta, kuwaas oo deegaan ahaan aada u dhexgalay bulshada deegaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walba aad joogtaan, dal iyo dibadba, waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Boosaaso. Boosaaso si rasmiya maanta waxa waa magaalo dhiban, ama sida ay dhahaan Carabta, Madiina Mankuuba. Boosaaso wax loola haray oo loo aabbayeelay waxa weeye hub mid fudud iyo mid culusba waxay magaalada Boosaaso loolama harin. Dagaalka xalay saq dhexe 11-kii bar nagu bilaabday ilaa iyo hadda waa socdaa. Dadku waxaa weeye intii qaxi ka dhashale waa qaxeen, intii kalena waxay xalay saq dhexe magaalada guuray kaga baxeen. Saakana waxa weye dadku waa barakac iyo qax weeye. Xalay shalay sidaan usoo toosnay waabirka hore sidii baan usoo jeednaa, indha isumaanan keenin. Haddii aad maqli jidheen waxa weeye Hiroshima iyo Nagasaki oo Jabaan oo la duqeeyey, amaba waxa weeye Hanoi iyo Saigon oo Vietnama, ama waxaa Phnom Penh oo Khamaruujka iyo dhanka iyo Cambodia. Boosaaso maanta sidii bay la mid tahay. Waa magaalo dhiban, waxba loolama harin, magaalo aan rajo naxariis looma gelin, wax loo aabbayeela ma jiro. Magaaladu waxa weeye waa hawanaysa, waa waaqla, waa cidla. Ilaahayna samata bixiyo, noo soo duceeya, waan salaamaya.
Geesta kalena, weriye Faadumo Yaasiin Jaamac oo ku sugan Boosaaso ayaa xogtii ugu dambeysay dul mareysa iyo sida ay wax u jiraan xilligan.
Jawiga magaalada Boosaaso xalay dadku waxay ku seexdeen deganaansho. Waxa ay qabeen rajo ah in la helay waanwaan nabadeed oo ay hormuud u ahaayeen isimada, culimada iyo waxgaradka, taasoo dhinacyadii dagaalamayey ee Puntland iyo BSF ay labaduba soo dhoweeyeen xabad joojinta. Hase ahaatee, saqdi dhexe ee xalay abaarihii 11-kii iyo 40 daqiiqo ayaa mar qura waxaa isla yeeray sawaxanka rasaasta oo aad moodo in ay ka xoog badan tahay tii hore. Hub culus oo aan hore loo maqal ayaa bilowday. Falastiinay, xabadda waxaad moodaa in hal saac markay socoto ama nus saac markay socotoba inay istaagayso, haddana ay dib u bilaabanayso. Mararka qaybtood waxaad moodaa inay dhinaca bari ee xerada BSF, oo ah halka ay ku dagaalamayaan ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo kuwo PSF ah oo daacad u ah Generaal Maxamuud Cismaan, ay ku dagaalamayaan. Waxaad moodaa mararka qaybtood in xarunta BSF ay xabaddu ka durkayso, mararka qaybtoodna dib ayay usoo noqonaysaa. Haddada aan kula hadlayo waxaan isku dayay inaan u baxo suuqa magaalada Boosaaso. Waxa indhahaygu arkayeen dad dhaawaca, kuwo barakacaya oo dushooda u raran tahay carruur iyo alaabsida. Waxaad arkaysaa xoolo fara badan oo laamiga dhinacyadiisa yaal oo xabadda wiiftada ay ku dhacday, guryo ay ku dhacday, gaadiid waddada yaaliyaal oo xabaddu ay haleeshay. Xaaladda magaalada Boosaaso barakici ugu xooga weynaa ayaa saaki ka socda, waxaana jabay sida muuqata waanwaantii nabadeed. Dagaalkuna si toosa ayuu u socdaa.
Guud ahaan daawadal, inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan midka xigintana ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.